Magacaygu Ayaan Muuse Ibraahim, waxaan deganahay xaafadda Hargeysa. Walaalo, waxaan ku dhex jiray iminka muddadii labadii sanadood ugu dambeeyey. Waxa aan ahaa qof ugu shaqeysa si volunteer ah dadka, gaar ahaan dumarka, yacni dumarka dacwadaha isoo maro oo dee yacni caruurta, wax alliya wixii dacwada soo hormarta, waxaan ahaa qof ugu shaqeysa si volunteer oo bilaa lacaga, kuminaan ataagi jirin in ay lacag bixiyaan. Wixii talo iyo tusaale ay iga baahan yihiinna waxaan u bixin jiray sida ugu mudanee ay markaa iisoo marto. Anigu maadaaman saaxaddii qareennimada aan ku cusubahay, wax niyad jab ah ama dee yacni dhibaato ah aan kala kulmo ama ay hadalladaas igu hayaan ma jirto. Waxaan u arkaa inaan haysto shaqadaydii, inaan yacni wixii dee aan halkan u imaadayba ay tahay in la garsoorayo, dadkii cadaalad loo kala sameynayo, qofkii cadaalad u baahan cadaaladii loo raadinayo, yacni qofkii dulmanaa dulmigii dee yacni aad u hadlayso, adigoo codkaagii aad ugu hadlayso, afkaagii ugu hadlayso. Marka aniga wax saameyn igu yeelataa ma jirto. Qofkii hadlayan arko waan ixtiraama, waan dhaafaa. U qareemida dumarka markastoo dee u shaqeynayso caqabad ba kaala kulmayso, dee yacni iyagiina iska dumar oo waxay doonayaan in hawshoodii ay horeba u dhammaato, horena kiisaskii uma yar dhammaanayaanoo process bay marayaanoo, waxaan ku ihi hawl bay dee marayaanoo sharci bay marayaan. Marka taasoo kalena waa caqabad walaa. Horta dumarkan marka ay garsoorka tahay iyo markan ay cadaaladda u qareemida ay tahay, dhibaatooyin fara badan bay dumarku kala kulmaan. Marka dhibaatooyinkaas waxa weeyaan in la yidhaahdo iminka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ma hogaamin karayaan dumarku, oo yacni ma hogaaminayaan in la yidhaahdo. Beenaha kale ee laga faafiyey intay qareennimada yihiin waxa weeyaan in la idhaahdo dumarku iyagu ma noqon karaan garsoore, oo sababtaa dee iminka gabadhi marka ay yacni aqoontii barato lawyer bay noqon, xeer ilaalinta way noqonaysaa, laakiin intan kale ma garsoori karayso oo caadifad baa qaadaysa baa la odhanaya, dumarku garsoorayaal ma noqdaan. Taasina waa been abuur. Waxaan haweenka kula talin lahaa, weliba hablaha dhalinyarta ee qareenada ah, kuwii jaamacadaha kasoo baxay, kuwii saaxadda hore ugu jiray ee iyagu qareennimada sii ahaa, in ay sameeyaan maxay toolay dadaal badan inay sameeyaan, inay wacyigelin la sameeyo, in maxay toolay la wada hadlo oo de yacni dumarka iyagu isku tashtaan. Waxa la yidhaha iminka criminal cases oo kale dumarku ma geli karayaan. Waxay dadku noo keenayaan dacwadihii yararaaye qoyskii, waxyaabo yararaaye fududaa, fulintii madanigii, waxaasana loo keenaya. Criminal caseskii iyo dembiyadii waaweynaa waxaa la odhanayaa ragga u geeya. Marka taasina waa been abuuro, ma aha midaan anagu ka garnaqi karin, maadaama aan intii ay wax baranayn aanu baranaynay, intii aqoontii ay qaadanayn anagu baanu qaadanay. Jaamacadda fiiga markiina laga bixinay rag iyo dumarka aan isku si u bixinahaynay, imtixaanka isku si aan u gelaynay. Ma aha in la yidhaahdo criminal caseska dumarku ma geli karayaan. Marka waxaa loo baahan yahay hablo dhalinyara oo iyagu wacyigelin sameeya, maxay tolay dacwadihii iyo dee saaxaddii qareennimo dad firfircooni kusoo galo oo dhalinyaraba loo baahan yahay, talooyin badan bixiya.